Haddaanu nahay dadka halkan maanta idinkala hadlaya ee sida la sheegay madax leh, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee senators leh, waxaannu ku soo baxnay qaylo baahsan oo beelaha waqooyi qabaan, oo qof kasta taabatay, oo beel kasta taabatay, oo sidaa la sheegay laga baxay nidaamkii loogu talagalay doorashooyinku inay ku socdaan, ee ka soo bilaabanayay beesha kursiga iska leh, ee marayay guddiga sare ee doorashooyinka aanu leenahay Cabdi Xaashiya Mahdi ka mid yihiin, ee marayay guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland. Waa laga bixiyey gacantoodii, sidaa odayaashu sheegeen. Waxaa lagu wadaa dariiq aan sax ahayn oo boob ah. Sidaas awgeed waxaannu halkan baaq uga soo jeedinaynaa ugu horrayn ra'iisul wasaaraha, oon leenahay: ra'iisul wasaare, xil weyn baad haysaa, xilli xasaasi ah, ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay cadaalad iyo doorashadaas inay dhammaato si xor iyo xalaala ku dhammaato, si dalku deganaan iyo dowladdii cusbayd u helo. Mas'uuliyaddaas intii Xamar taallay cabasho xoog leh ayaa ka jirta, ee adigu aad madaxda u ahayd ayaa ka jirta, oo wiilal yaryari kala baxeen gacanta maamulka doorashada kuraasta beelihii iska lahaa. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad doorashada ku soo celiso sharciga iyo sida nidaamku yahay, inaad ku soo celiso, mas'uuliyaddaada qaadato, dadka saamaynta aan macquulka ahayn kugu leh ee haddana wax qarribaya aad ka joojiso doorashada, adigu mas'uuliyaddaada qaadato, ummadda reer waqooyi iyo ta kale guud ee aad waddaba ka shaqayso in gacanta loo geliyo doorashada beelaha kuraasta inay soo xushaan ama soo doortaan iskale in gacanta loo geliyo ayaannu kaa codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidii uu sheegay boqorku, daneeyayaasha kale doorashadana waxaanu ka codsanaynaa iyo cid kasta oo door ku yeelan karta inay arrintaas soo farageliyaan oo waxa socda la joojiyo oo dariiqii saxaha lagu soo celiyo. Intaasaan codsanaynaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.